Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda waan idin salaamay meelba aad joogtiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiid oo lilxifdi ayaan soo wadnay. 300-dii xadiid waxaan soo dhameynay 100 xadiid ayaan soo qaadanay, aan soo dhameynay, waana Ilaahay maxadiisi weeye. Ardayda waxaan u sheegayaa, arday badan baa la socotay, qaar baa kala socday Facebooka, dhanka Facebooka, qaar baa kala socday dhanka YouTube-ka, qaar baa kala socday dhanka Instagram-ka, qaar baa kala socday dhanka Telegramka. Dhammaantood waxaan u sheegayaa insha Allah 100-kan xadiis aan dhameynay oo aan soo qaadanay in imtixaan aan ku gali doono oo ardayda imtixaan laga qaadi doono, qofkiiba su-aalo la weydiin doono. Marka ardayda dhammaan waxaa leeyahay oo diyaar u ah imtixaanka inay gasho, dhammaantooda lambar ayaan idin soo qorayaa. Lambarka qaarba badan waad haysataan lambarka intiina badan, inta aan haysan oo Facebook kala socotay ama YouTube-ka kala socotay, lambarkan ayaan idin soo qoraya insha Allah. Ila soo hadla, group ayaan idin sameynaya oo imtixaan aad gelaysaan. Qof walbana su-aal ayaa la weydiinayaa 100-kaas xadiid. Markii su-aalahaas aan dhameyno ama imtixaankaas aan dhameyno ayaa 100-kii kale aan bilaabi doonaa. Waxaana ardayda aan siin doonaa fursad hal isbuuc inay kusoo diyaariyaan oo ay kusoo diyaar garoobaan oo 100-ka xadiid ay soo muraajiceeyaan, maadaama Ramadaan uu yahay oo shaqo badan ay iska jirto, dadkan ay sooman yihiin. Marka arrintaasaan idin ogeysiinaya insha Allah, imtixaan ayaan ku gali doonaa. Ardayga markii imtixaan laga qaado oo waxaan imtixaan uu ku galo uu soo diyaariyo, inta badan wuu qabtaa, wuu xifdiyaa, inta badan cilmi ay u noqotaa. Laakiin markii lasii akriyo qofku wuu iloowayaa. Marka soo dadaala insha Allah. Allah idin barakee dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.